Waxaan kaloo si gaara aan u salaamayaa bahda saxaafadda iyo saxaafaddan galabta oo bishu 17 tahay oo aynu maanta dhammaysannay shirkeennii inoo timid ee iyaduna inoo suuro gelinaysa haddii Ilaahay ka dhigo ilaa iyo Yurub iyo ilaa iyo Maraykan iyo ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa dalka oo dhan in aynu hawsheennii si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ay inoogu dhammaatay. Waxaan kale oo halkan ka salaamayaa madaxweynaheenna Somaliland ee aynu jecellahay ee ku suntan horumarka iyo waxqabadka ee runtii shantii sannadood ee iyo barhkii uu hayey wuxuu qabtay cid qabatay aanay jirin ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxqabadkiisa marka aad ka soo qaada magaaladan Shashacadde oo magaalo aad u ballaadhana, goor habeenu soo maray wafti isagoo wata, wuxuu yidhi maxaa u baahantay reer Shashacadde? Wixii aynu u baahnayn maalintii uu Hargeysa tagay maalintii xigtay ayaa laynoo yimid oo laynoo qabto. Wax ka mida dayrka iminka aynu dhex fadhinno. Waxaan kale oo ku salaamayaa marwada madaxweynaha Aamina Weris oo iyaduna si fiican hawsha qaybteeda haween iyo dhallaan iyo dumar mid walba ka shaqaysa, iyadana waa salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweyne ku-xigeenkeenna aynu jecel lahay Cabdiraxmaan Saylixi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo si mug iyo miisaanba leh aan uga salaamayaa kuna soo dhowaynaynaa insha Allah wakhtigay suuragal noqoto musharaxeenna xisbiga Kulmiye ee mujaahidka weyn ah ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaynu nahay beesha Shashacadde, waxaa innaga musharax inoo ah mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka oo ah Cabdiraxmaan Saylixi. Runtii waxa aan la qarin karayn oo taariikhdu qarin karayn marnaba oo sida cadceedda u muuqda nin culus oo uu ka dhigay wasiir iminka madaxweyne aynu jecel lahay oo la yidhahdo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Cali runtii isagoo xubin golaha, isagoo xubin baarlamaanka ah ayuu beeshan aynu joogno iyo dhammaan Belli Weyn ilaa Balidhiig ilaa Qorulugud ilaa iyo Dhoqoshay intaaba calaamadiisii iyo astaantiisii iyo buliiskiisii iyo guryihii uu ka dhisay iyo baabuurtuu sameeyey intuba way taallaa. Waxaanu ahaa nin xildhibaan ah oo aan xafiis lahayn. Maanta waa Ilaahay mahadii. Waxaannu leenahay wasiir, waxaannu kuu haynaa hambaliyo miisaan iyo mug leh haddaannu nahnay beesha Shashacadde. Anigoo ah xildhibaankii laga soo doortay magaalada Shashacadde ee codkii ugu weynaa helay oo aan ahay, haddaan magacayga isukiin sheego, Ibraahim Jaamac Basaale oo loo yaqaana Gaboobe. Codkii i doortay iyo mid ka badanba waxaan u sheegayaa musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubintii baarlamaanka oo isna halkan fadhiya oo beeshan ka mida intaba in loo hayo oo loo diyaar yahay oo lagu soo dhowaynayo oo lagu garab galayo oo lagu jecel yahay oo lagu doonayo oo aanu leenahay Muuse Biixi mujaahid noo kaalay, waanu kuu baahannahay. Waxaanu kuu soo dhowaynaynaa gurigayagii, waa gurigaagii. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa intii aanu madaxweynaha hadda gacanta talada ku haya aanu ku soo dhoweynay ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaad naga helaysaa musharax intii Axmed Siilaanyo uu naga helay iyo in ka badanba. Calina waxaan leeyahay, Caliow, waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, hiil yahooba waanu ku garab taagannahay, waanu ku jecelnahay, waanu ku saboorsannahay si mug iyo miisaanba leh. Intaa haddaan ka gudbo, beeshan la yidhaahdo Shashacadde wax badan oo loo qabtayna waa jiraan, wax badan oo aan loo qabanna waa jiraan.
Waxaanu xukuumaddayada ka codsanaynaa, maalin dhoweyd magaaladan aan joogno ee Shashacadde gabadh baa ku umushay, laba ilmood bay, laba hablood bay dhasho. Midna waxay ku dhashay Shashacadde, midna waxay ku dhashay Burco. 8 saacadood bay u dhexaysay. Waxaa la gara waayey, war ilmahan hore hadday gabadhani dhashay, malaa ilmo kale sidaayo. Waxa la waaba dhakhtarkii geeya, war malaa tolow xaaladdeed ilmo kale ku dhashay. Waxay magaaladu ay xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xildhibaankeedaba ay ka codsanayaan iyo wasiirka caafimaadkuba in dhakhtar weyn halkan laga sameeyo. Magaalada waa magaalo ballaadhan. Maanta 20 tuulo oo ka hooseeya Shashacadoo dhinaca waqooyi ka xiga waa abaar, waa abaar, way dad badan tahay. Waxay u baahan tahay magaalada Shashacadde ambalas, waxay u baahan tahay in xarun weyn oo caafimaad laga sameeyo oo dhammaystiran. Taana waxaanu marti uga nahnay wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Waxaana filayaa inuu noo keenayo markuu codkayaga iyo calafkayaga iyo ciidankayaga iyo taageeradayadaba ay u tagto nin wasiirka waxbarashada runtii oo ay isaga dambeeyeen dhowr wasiir, inkastoo carabka aad iyo aad iyo aad iyo aad loola dhacay Marwe Samsam oo loola mahad celinayo iyo kuwii ka dambeeyeyba. Waxaanu leenahay marka hore waa mahadsantihiin. War magaaladu weli idinkama dhergin haddaad tihiin bahda waxbarashada iyo wasiiradaba. Waxaanu doonaynaa in iskuulkii dugsiga sare ahaa oo dhisan naloo furo, macallimiin naloogu keeno oo uu noo keeno xisbiga iyaga maanta talada haya ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oo aan halkan maanta oo aanu joogno iskuulkii Shashacadde, runtii hawsha ugu weyn ee aanu halkan isugu nimid, hawshay horta waa laba qaybood. Qayb waa dhaqanoo inaanu ummadda nabadgelinno oo inaan dadka waxay wax nagula siino oo inaanu deegaanka ilaalinno. Qaybta noogu weyn waxay ahayd inaanu isu muujinno xukuumadda maanta uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga iyaga Kulmiye. Kulmiye waanu ahayn, waanu nahnay, waanu noqon doonnaa. Baabi'i maayo, wuu dhismayaa, wuu jirayaa, 100 sanu jirayaa. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, musharaxiisu ha noolaado, madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Runtii waxa ah galabta halkan taageero buuxda oo mug iyo miisaan leba ay ugu haya shacbiga ku nool magaalada Shashacadde. Aad iyo aad baan u salaamaya dadweynaha sida fiican ee quruxda badan leh ee rag.